Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, waan islaamay meel kastood joogtaan daafaha adduunka. War waxaan rabaa bal in yar inaan maaragtay aan ka hadlo arrin iga yaabisay. Arrintan iga yaabisay waxaa weeyaan, walaalayaal, khilaafkan hadda ka jiro gobolka Awdal iyo deegaanada ka jira. Ilaahay kheyr ha ka dhigo, dadkan ha isfahansiiyo. Marka ugu horeyso dadka walaalahana Ilaahay maaragtay dhexdooda khayr iyo wanaag ha ka dhex dhaliyo. Qodobka halkaa waan ku dhaafaya, laakiin waxaan la yaabay oon aad iyo aad aan ula yaabay qadiyadda ay markay dhacday khilaafka uu soo baxay, dadku siyaabo badan bay reaction iyay uga celiyeen, laakiin majority waxaad moodaa in ay xagga maaragtay negativeka loo wada jahaystay. Qeyb negativeka ka mid ah oo aad aan ula yaabay baan rabaa hal arrin inaan maaragtay aan isku baraarujino. Waxaan arkay niman badan oo siyaasiyiina oo aqoon-yahana oo odayaal ah oo reer Somaliland ah oo Ismaaciil Cumar Geelle weerar cir iyo dhul ku qaaday. Nimankaay oo leh ina Cumar iyo systemkiisa ayaa maaragtay ka dambeeya arrintan, waa inaan sidan samaynaa, waa inaan maxay samaynaa, waa inaan cayn ka samaynaa, oo arrinta meeshii ahayd intay ka qaadeen meel kale la aaday. Ragga siyaasiyiinta ee ku hadaaqaya waxaa waa raggii ina Cumar shalay u kala badinayey, shalay maaragtay muxuu ahaa kaafeega la cabayey, shalay maaragtay isweydaarinayey. Waa raggii iyo u badan yihiin iyo in kaloo kusoo biirtayba. Raggaa siyaasiyiinta iyo mufakiriinta iyo aqoon-yahanka ee maanta ina Cumar ku tilmaamaya dictatorka Africa inuu yahay, ma maantay arkeen? Ma maantay arkeen inuu dictator yahay? Mise way tuumba raacayaan oo ujeeddo ay leeyihiin bay waxay rabaan inay dhex marsadaan arrinkan? Annagu waxaan ognahay ina Cumar inuu yahay nin dadkiisa aanan u naxin, xuquuqdoodiina afduubay, choicekoogiina afduubay. Annagu waan iska ognahay haddii dadka reer Jabuuti aan waana naqaanaa. Haddaad run sheegaysaan oo xaqiiq ay naga tahay, shalay markuu dhulku caadiga ahaa ee nabadda la ahaa ee khilaaf jirin, nin iniga nigamida kama yani way ku yarayd inaan ka maqallo Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan sidan uu wax u wado waa qaldan yahay, waa oday Soomaaliyeed ee ha bedelo. Ininkoo odayaala, ininkoo mufakiriina, ininkoo aqoon-yahana, qof ka hadlay ma jiro. Laakiin maanta waad wada hadasheen oo waxaad tidhaaheen Ismaaciil Cumar Geelle waa dictatorka Africa. Shalay marka maaragtay dadka reer Jabuuti ee mucaaradka uu ina Cumar maaragtay kuwa waddanka ka eryado iyo kuwa uu maaragtay abuuso iyo kuwa uu xidho, siduu ula dhaqmayey, hadduu qof reer Jabuuti ah oo xuquuq iyo maaragtay muxuu ahaa firxad ka soo baxday hadduu Hargeysa yimaado, ina Cumar baa usoo dhiibayseen ood usoo celinayseen. Qof reer Jabuuti ah oo mufakara ya oo maad aragtay muxuu ahaa mucaarada hadduu u baxo uu Boorama tego, waad soo dhiibayseen. Maanta Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good hadduu Hargeysa tego, uu yidhaa hamba Boorama tego, hamba magaalo Somaliland uu tego, uu hadlo, uu maad aragtay uu yidhaa dadka reer Jabuuti xuquuqdooda waa la dulmay, waad soo dhiibayseen. Haddaba hal baan nii sheegaynaa, walaalayaal, inaad ogaatiin, annagana nooma tuumba raaco. Tuumba raaco waxa weeyaan waa wax khatara. Hadduu qofku uu xaq ka hadlayo markuu dhulku caadiga yahay ee uu maaragtay nidaamyadu ay caadi u shaqaynayaan, markaabuu hadlaa. Maantase khilaaf baa jira, khilaaf qabaliyaa jira. Khilaafka qabaliga ha u tuumba raacina dadka. Khilaafka qabaliga sidii loo xalin lahaa ee loo maad aragtay muxuu ahaa loo wax looga qaban lahaa un inaad ka fikirtaan weyaan. Laakiin inaad annaka noo tuuba raacdaan.
Ood maalinta ay maad aragtay muxuu ahaa bahashu jiqnigu tahayna aad maad aragtay aad noo soo joogsataan sayrka kale, ood noo muujisaan mucaaradnimo iyo walaalnimo iyo soo dhaweyn iyo waani garab joognaa mucaaradka Jabuuti iyo Ismaaciil baan sidan ku samaynaynaa, Ismaaciil baan sidan odhanaynaa, iyo inaad tidhaahaan maalinta maad aragtay dhulku caadiga yahayna Ismaaciil aad u kala badisaan ood maaragtay muxuu ahaa madaxa u feedhaan. Annagu filinkaa waan fahanay, waanan garanay. Marka waxaa walaalayaal aan odhanaynaa, annagaa noo tumba raacina. Khilaaf qabaliyaa jira oo run ah. Khilaafka qabaliga runtaa inaad xallisaan ood faraha la gashaan baa muhiima, oo sideedii dadkaa u kala cadaalad fashaan, xuquuqday kala hayeen aad kala siisaan, Somalilandna sidaa ku ammaanaysa. Laakiin tuumbaraac iyo durmaantub waxa weeyaan, annagu ina Cumar Geelle waddankan waan uga soo baxnay, mucaaradna waan ku nahay, waanan diidannahay. Laakiin inigu daraaddiin uma diidanin, waayo waan ognahay ujeeddada iyo maaragtay buubuuninta intaa leeg ee saxaafadda maaragtay Somaliland ka socoto. Waa la soconnaa, waanan arkaynaa, laakiin dee naguma qancin kartaan annaga. Sababta waxaan nagu qancin karin, because haddaad shalay marka uu dhulku caadiga ahaa haddaad Hargeysay usoo dhaweyn lahayd, ood Boorama ninka mucaaradka reer Jabuuti kusoo dhaweyn lahayd, ood gogasha u fidin lahayd, ood taageeri lahayd, ood maaragtay muxuu ahaa maanta waa ha waan ku dhegeysan lahaa. Laakiin maanta kuma dhegeysanayn. Waxaan kuu dhegeysanayn, waxaan arkayaa inaad tuumbaraac muxuu ahaa khilaaf qabaliya oo runa oo jira inaad u tuumba raacdiin, ood maad aragtay muxuu ahaa waddankaa Jabuuti aad maaragtay khalkhalisiin. Ujeedadiinoo dhan waa taa weyaan. Marka annaguna dee taa annagu caqli baan leenahay, garaad baan leenahay, waan fahmaynaa maaragtay baasha meeshay ka socoto. Cadaaladduna ma qaybtanto, waa hal keli lahaati weyn. Cadaaladdu wejiyo badan male, hal weji bay leedahay. In garta qofka garta lana garta la siiyo, ka garta gar daranna la yidhaha waad gar darantay, joog. Ilaahayna Qur-aanka sidaabuu ku sheegay: haddii laba qolo oo mu'miniin isqabsadaan, wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, haddii laba qolo oo group oo mu'mina oo muslina hadday isku dhacaan, ya wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Ilahay saa buu yidhi, ya wanaajiya, wanaag ka dhex, wanaag dhex dhiga. Haddii wanaagay waxay ku salaysan yahay cadaalad, wuxuu ku salaysan yahay walaalnimo, wuxuu ku salaysan yahay qof kasti in xaqiisa iyo rayidkiisa la siiyo, oo wixii uu tabanayo maaragtay la dhegeysto oo maaragtay la siiyo. Okay, haddii halkaa ay dhaafto oo qola ay diido heshiiskaa iyo sulxigaa iyo wanaagga ay diido, isugu tagaa la yidhi qolada, isugu tega, dhammaantiin isugu tagaa la yidhi. Eeg, annagu inaan fasiraadaha qaladkaa iyo maskaxda qaladkaa inaan wax siina ma meeshan khilaaf qabaliyaa jira, yes, waxbaa jira, waan qirsanna. In aad dhex gashaan ood madaragtay xallisaan, ood si walaalnimo ah u xallisaan oo ehelnimo ah, waxa weeyaan waa wax aan nigu taageerayno, nigu garab joogno, nigu maaragtay supportaynayno. Laakiin inaad noo soo tumbaraacdaan oo tidhaahdaan yacni Ismaaciil Cumar Geelle aad dagaal cirka iyo dhulka kusoo qaadaan oo mucaaradka Jabuuti baan garab joognaa, waan taageersannahay, maxay baan siinaynaa, sidan baan odhanaynaa, hudhu hudhu hudhu. Waa raggii shalay in Cumar maad aragtay sacabka u tumay. Dee xaq uma qaybtamo. Shalayna xaq unbu ahaa, maantana waa xaqun. Shalay haddaad marka dadka reer Jabuuti ay ina Cumar ay diidayeen, qof hadduu xuduudka Hargey Looya Cadda ka baxo uu maaragtay Somaliland soo galo, waxa weeyaan ina Cumar baad usoo dhiibayseen. Marka annaga hana waalina, tuumbaraaca iska dhaafa, bahasha runteeda, runta hal runteeda meesheeda ha loogu tago. Aad baa umahadsantihin.